Axmed Madoobe dowladda ayaa waaran u jartay in lasoo qabto oo gacan bir lagu qabto, oo weliba dowladda ciidan fara badan ayay ka dejisay Kismaayo agaaraheeda in lasoo qabto, gacan bir lagu soo qabto. Axmed Madoobe saake ciidamadii ugu badnaa ayuu heegan geliyey. Ninkaas in lasoo qabtay iska daa, xataa urkiis ma arkaya. Bal fiiri ciidanka tiradan intaan la eg oo halkan ku diyaariyay barxadda weyn ee ciidanka Kismaayo ku taalla ayuu heegan geliyey. Bal ninkan ayaa lasoo qaban karaa? Ma aaminsanay ninka in lasoo qaban karo, misna xataa awood lagu soo qaban karo. Waa laga yaabaa in la kaarteeyo oo meelka loo diro in meegaan lagu soo qabto, laakiin ciidanka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay halkaas geysay iyo ciidanka asagoo hayso wax isku dhigma maaha. Ciidanka ugu badnaay ninkaas ciidan badan ayuu dhisay oo ugu talagalay inuu wadankan ama gobolkan iska haysto oo ugu talagalay. Bal fiiri ciidanka military iyo boolis iyo commandos ma kala yareysaan oo aad aad ay u tiro badan yihiin. Dowladda ninkan waxaa isleeyahay waa ku guuleystay baa shalay codka sidaas ayuu u shubtay oo Xasan iyo Xamsa qorshe ay ka lahay ninkaas inuu xil ka deganay waa ku fashilmeen, oo markaan waxay adeegsanayaan awood in lasoo qabto oo ciidan loo diro oo waaran loo jaray in Axmedow asagoo silsilad ku xirata Xamar la keeno. Taasi ma suurtoonayso oo wax macquul ma noqonayso ninka intaan askar laeg hayso in baabaan lagu soo qabto misna la damaci karo. Bal fiiri ciidankan tirada badan, qof walba indhahada ayaa kuu maclina oo halka wax ka muuqda Axmedow ayay ka amar qaataa. Haddoo dhaho xabadda bilaabay bilaabayaan, haddoo dhaho xabadda iyo qushla siin ma ridayaan. Waa dad adeecsan oo u badan, weliba jufadiisa ayaa u badan. Waxaan ciidana oo halkan dhooban oo jeediin. Marka Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudne qorshihii ay ka lahaayeen Kismaayo in doorashada dhinac kale loo rogana way ku fashilmeen, oo ninkii codka odaga ahay codka asaa ku shubtay. Waxaaba leeyahay waa lasoo qabto ninkan ciidankan haysta intaan huba soo bandhigtay, ma maleemaa in la qaban karo oo weliba heegan geliyey la dardaarmay. Marka 500 oo cunug oo commandos ah ka dejisay ishaga Kismaayo dhabarkeeda, u maleemaa inay Axmedow qaban karaan misna xataa usoo dhawaan karaan. Waa wax caadi ahayn. Soomaaliya maqaamil la gaarsiiye. Adiga i daawanaya, ma aaminsan tahay in Axmedow lasoo qaban karo oo ciidankan tiro badan haysto oo sidaan ogtahay isku difaaci kara? Bal fiiri waxa halkaan madaafiic nooga muuqda, waxa madaafiic goobta ka muuqda halkaan. Ciidankaana 1 milyan kama yara ayuu haystaa oo mushaarkoodii, cunadoodii oo baxsadaa, misna way adeecsan yihiin oo hadalkiisa hadal ma saarayaan. Ma kula taha marka in 500 oo cunug oo Xamar laga keenay inay qaban karaan Axmedoobe, misna waxa u sheegi karaan muuqaalkan qabta meel gaarsiiye? Dowladda waarankaasi wuu ka soo baxay in Axmedoobe lasoo qabto sidii odagaa loo soo qabtay Robow camal oo Xamar loo waagi Farmaajo loo keenay. Umaleemaa in Axmedoobe la damacay karo misna awood loo sheegi karo in ciidankan haysta intaan 3 sano saddex mar iska xigtay wadankan gobolkan haystay, ciidankaa dhistay oo awood ku haysta, qof asageena codka lagu shubayn, oo ciidanka militariga, commandoska iyo booliska iyo wax walba ciidan inta qalab haystaan iyo rasaas iyo madaafiic u dhamaystiran yihiin, in iska daa dowladda, xataa dowladayaal dham xataa ay qaban karin. Adiga ma kula tahay daawanaya in Axmedoobe si sahla ama si fudud in lagu soo qabto dowladda federaalka Soomaaliya gacanta loo soo geli karo? Ani ma aaminsan, ani ahaan muuqaalka duubayo ma aaminsan in Axmedoobe xoog iyo awood lagu keeni karo. Wadahadal Axmedoobe lagu keeni karaa iyo maaragtay wadahadal iyo heshiis in la heshiiyo, is afgarto oo macquul, laakiin awood iyo xoog ayaa kusoo qabanaya, waa xirxiraya, xabad ayaa dhacaya, sheekaas ma soconayso. Muuqaalkana qabta, meel yar gaarsiiya. Axmedoobe oo ciidanka u badnaa soo bandhigay, markaani qof oo ka cabsanaya iyo qof oo habeelaatay leeyahay ma jirto. Shalay ayuu ka dhawaajiyay, wuxuu yidhi Xasan iyo Xamse markaana hadli karaa, markaana hadday rabaan anaa ha imaada Kismaayo, ha igu imaada hadday shir rabaan ee heshiis rabaan. Ninkaan markaa 5 sano kabacdi sii joogayaa, ciidanka u badnaa ayuu samaystay. Iska daa in lasoo qabtay, xataa wax yar oo mala damaaci karo. Walba fiiriya ciidankan, ciidanka bal fiiriya oo saaka hegan geliyey, yidhi waxaa dareemay in dowladda awoodi rabta inay nagu qabsato, laakiin isdifaaca oo wadanimada u dhinta, oo halkaas ciidankii balan ay ku qaaday in qof dambe oo Soomaaliya ka socda ama dowlad soo dirtay inuu halkaas soo geli karin, ay difaaci doonaan inta Allah inta qof u dambeeya dhima doono. Asagana intuu kale waa kana heegan ayuu geliyey ciidanka, uuna diyaariyey, uuna ka dhaadhiciyey in xaaladda ay qasan tahay. Muuqaalka shargareeya. Axmedoobe waa nin gacan u taagan, waa